الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa fadhigeennii afraad kitaabkii التذكرة في علوم الحديث للحافظ سراج الدين ابن الملقن رحمه الله. Waxaynu ku dhex jiray oo inoogu dambeeyey noocii 16aad ee ka mida anwaacda culuumulxadiidka marka lagu socdo sida imaamkan ama xaafidkan uu tartiibiyey. Waxaa inoogu dambeeyey in xadiiska haddii raawi keligii la tafarudo in loo yaqaano fardi, in loo yaqaano. Sidaasi lamida waxaa la mida jiha hadday la gaar noqoto, sida reer Maka oo kale, iyana fardi baa loo yaqaanaa, ghariibna waa la odhan karaa, fardi nisbiyana waa la odhan karaa. Waxaa kaloo inoo sheegay alghariib oo ah wixii raawi imaam macruuf ah oo axaadiistiisu ay badan tahay uu kala gaar noqdo, sida Zuhri oo kale. Ghariibna waa la yidhaahdaa, fardi nisbiyana waa la odhan karaa. Wuxuu yidhi imaamku raximahullah, nooca 17aad: fa in infarada, haddii uu la gaar noqdo xadiiskii, ihnaani, labaa la gaar noqday, aw halaaatun, saddex baa la gaar noqday, sumiya, waa la magacaabaa xadiiskaas, casiizan baa lagu magacaabaa, waa xadiis casiiza baa la yidhaahdaa. Halkan wuxuu ka warramayaa taqsiim labaad oo xadiiska loo qaybiyo. Waxaynu soo aragnay taqsiim hore oo ah marka laga eegayo xadiiskani in la aqbalayo iyo inaan la aqbalaynin. Uu inoo soo qaybiyo, saddex buu ka dhigayo, saxiix iyo xasan iyo daciif buu ka dhigay, soo maha? Halkan wuxuu kaga warramayaa taqsiim kaloo ah dariiqa uu inagu soo gaadhay ee lagu wariyey, kaana wuu qaybinayaa. Laba qayboodoo ra'iisiya marka hore loo qaybiyaa: mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatir iyo aaxaad. Mutawaatirku wuu inoo keenayaa insha Allahu tacaala, waa nooca 19aad. Nooca haddaba 17aad ee iminka aynu joogno iyo ka 18aad iyo ka 20aad, saddexdaa waxaa laysku yidhaahdaa aaxaad baa laysku yidhaahdaa. Marka isagaa wuxuu sii qaybsamaa aaxaadkii, wuxuu u qaybsamaa casiiz iyo mashhuur iyo mustafiidka oo ama la kala qaado ama isku mid laga dhigo, iyo qariibkii aynu soo dhaafnay. Marka aaxaadkii muxuu noqday? Saddex buu noqday: ghariib, casiiz iyo mashhuur. Mustafiidka culamana waxay yidhaahdaan waa mashhuurka iyo waa isku mid, qolana way kala qaadaan. Marka taqsiimkan iminkaad arki doonto, ghariib iyo wixii ka dambeeya, waa qaybin ku salaysan marka laga eego xadiiska waddada uu ku yimid ee uu inoogu yimid. Ma waddo mutawaatiroo dad badan wariyeenba, ma laba qof baa wariyey, ma qof keliyaa wariyey? Taas waa qodob. Qodob kale inaad ogaataan waa muhim. Marka lagu leeyahay ghariib, casiiz, mashhuur, mustafiid, xaggee laga eegayaa? Waa inaad eegtaan, waa muhim. Waayo sanadkii waa silsilad. Sanadkii aynu mar walba wax ku miaalin jirnay ee Bukhaari oo kale, Cabdullaahi bni Yuusuf can Maalik can Naafic can Ibni Cumar. Ibnu Cumarna nebigu ka wariyay calayhi salaatu wasalaam. Xaggee baa laga eegayaa? Waxaad ka soo qaadaa sanadkii Ibni Cumar saxaabi asxaab kalea la warisay, saddex, afar, shan baa la wariyey. Ibni Cumar waxa ka sii wariyey Naafic keliyaa ka sii wariyey. Naafic markii la joogay, Naafic afar baa ka soo wariyey ama labaa ka wariyey. Idan waxaynu haynaa saddex meelood oo cadadka warinaya ay kala duwan yihiin, kala qaadanaya waa ka ugu yar. Walihada waynoo iman doonaa hadalka Xaafid Ibni Xajar: waalqilatu fi hada albaab taglibu cala alkahra. Qiladu marka baabkan la joogo Waxaa la yaqaanaa kasrada dee qilada ka qaalib noqota, waxaa badan baa waxa yar ka qaalib noqda. Laakiin baabkan marka la joogo, qilada qaalib ka noqota kasrada, oo sanadkii haddii tabaqaadkiisa afar raawi warinayaan, tabaqad ka midina raawi kale marinayo, xadiiskaa qariib baa la odhanaya. Haddii tabaqaadka qaarkood ay laba warinayaan, labadaasina laba kale ka warinayaan, ka sii dambeeyana ay warinayaan lix warinayaan, ta ugu yar baa la qaadanaya, casiis baa la odhanaya. Idan markaad baabka joogto, mar walba sanadka waxaa laga eegayaa ka ugu yar ayaa magacan qaadanaya. Haddaba wuxuu yidhi casiis haddii laba wariyaan aw saddex, aw saddexdaas tacriifkaas insha Allah inoo iman doonaa, sawaab ma aha saddexdu ee labada weeye, inoo iman doonaa insha Allahu tacala. Casiis baa la yidhahdaa oo waa maxay? Laba raawi ayaa sanad waxaa laga helay laba raawi oo laba raawi iyaguna ka warinaya dabaqadii ku xigtay. Eemaha macnaheedu min albidaaya ila alnihaaya in la helo laba raawi oo labadii haddana laba kale ka warinayaan oo haddana labadii kale ka warinayaan, kaasi in la amhilo loo helaaba yarba. Marka waa in dabaqaadkiisa dabaqad ka midii ay ku jirtaa laba laba ka warinayaan. Casiis waxaa loogu magacaabay laba macno midkood, laba macno midkood: imaa liqilatihi, imaa liqilatihi, yaraanta uu yar yahay daraaddeed. Oo markaa wuxuu ka yimid ficilkii waa caza yacazu casiizan, ay qalla, wuu yaraaday. Wa imaa liquwatihi wa shiddatihi, adayga uu adag yahay, calaa xaddi qowlihi tacaala facazaznaahu bihaalith, waanu ku adkaynoo ku quweynay mid saddexaad. Marka waa cafwan, ficilkaa hore waa caza yacizu markuu qilada yahay, caza yacazu waa markuu quwada iyo shiddada yahay. Marka labadaaba waa laga soo qaatay, waa suuragal. Marka casiis baa lagu magacaabaa. Marka muxuu ku macneeyey isagu? Wuxuu yidhi fain infarada, haddii uu la gaar noqdo ihnaani labo aw halaaatun saddex, sumiya waa lagu magacaabaa casiizan baa lagu magacaabaa. Fain rawaahu, haddaba haddii uu wariyo, waa noocii 18aade, jamaacatun koox baa warisay xadiiskan, sumiya waa la magacaabayaa mashhuuran baa lagu magacaabayaa, mid caan ah. Mashhuur waa ismu faacil oo min ashuhra ah, waa mashhuur, mid caan ah. Marka halkan jamaaca uu yidhi, tacriifkaasi isaguna tacriif sawaaba ma aha, oo dee mutawaatirkii isagii baan la kala garanayn. Marka sida sawaabka inoo iman doontaa waa maa rawaahu halaaatun fa akthar, maa rawaahu halaaatun fa akharu walam yabluq xadda tawaaturi, walam yabluq xadda tawaaturi, mashhuur baa lagu magacaabaa. Wa minhu waxaa ka mid ah xadiiskii almutawaatiru, kii mutawaatirka ahaa. Tawaaturku waa tataabuc, tataabuc ayaa luqatan looga jeedaa. Marka wuxuu uhi wa huwa mutawaatir khabaru jamaacatin, koox khabarkood weeyi, khabarkaasoo yufiidu faa'iideynaya binafsihi, daatadiisa u faa'iideynaya, alcilma, cilmi u faa'iideynaya, bisidqihi, run ahaanta uu run yahay khabarkaasi daraaddii. Halka mutawaatirkiibuu dabca inuu tacriifiyo, laakiin insha Allahu tacaala cibaarada xaafidka ka awdaxsanoo inoo iman doonta. Waana maa rawaahu jamaacatun tuxiilu alcaada tawaatu'uhum cala alkadib wayakuunu muntahaahu alxisu. Waa wixii ay jamaaca wariso, jamaacadaasoo fara badan, taas kuwaasoo caadadu ay mustaxiil ka dhigayso inay been isku waafaqaan. Shaygaa uu ku dhammaanayaana shay maxsuusa, waan arkay, waan maqlay ah, kaas ayaa mutawaatir la yihahdaa. Waynoo iman doontaayo mutawaatirku mabaaxidta mustalaxa kamaba mid ahaba, laakiin niman usuuliyiin la yidhaahdo ayaa fankan soo dhex galay oo markaasay mabaaxid ku darsadeen aan ka mid ahayn, aan ka mid ahayn. Marka sidaa inoo iman doonta insha Allahu tacaala, mutawaatir kama mid ah.
Wa minhu waxaa ka mida axaadiista almutawaatiru, kii mutawaatirka ahaa ee israacraacay ee dad badani ay warinayeen. Wahuwa isaguna khabaru jamaacatin, koox khabarkood weeyi, khabarkaasoo yufiidu faa'iideynaya binafsihi, daatadiisa u faa'iideynaya, alcilma, cilmi u faa'iideynaya, bisidqihi, lala qabo ama runta uu yahay daraaddii ku faa'iideynaya cilmi. Waalmustafiidu, nooca 20aad, almustafiidu waa kii faafay weeye. Wa huwa isagu maa mid weeye zaada uu kordhay ruwaatuhu, ruwaaddiisu ay kordheen, fii kulli martabatin, martabad kastaba, calaa halaathatin, saddex ay ka kordheen. Mustafiidka iyo mashhuurka culammadu say u badan yihiin waa isku mid, laakiin shiikhu wuxuu damcay inuu kala yaro qaado oo mustafiid wuxuu yidhi sanadku meeshuu ka bilaabmo iyo meesha uu ku dhammaado waa inay isla eg yihiinoo mid waliba saddex wax ka badan ay wariyeen. Mustafiidkaasaa la odhanaya. Haddii dabaqad ka mida laga helana mashhuur baa la odhanaya. Sidaas u kala farqiyey, laakiin sida raajixa waa isku macnaa. Mustafiidna waa min faada almaau yafiidu faydan, biyihii ayaa burqaday. Marka mustafiid waxaa lagu magacaabay dad badan inay wariyeen daraaddood. Waalmustafiidu, mustafiidkii baa ka mida. Wa huwa mustafiid maa zaada, waa wixii uu kordho, ruwaatuhu, ruwaaddiisu ay kordhaan, fii kulli martabatin, dabaqad kastaba. Dabaqadaha waxaynu uga jeednaa Cabdullaahi bn Yuusuf waa abaqa, Maalik waa abaqa, Naafic waa abaqa. Marka dabaqad walba waa in ruwaadda warinaysaa ay saddex ka badan yihiin, oo ay labadiisa daraf, nihaayadiisa iyo bidaayada iyo inta u dhaxaysaa, saddex waa inay ka badan yihiin. Fii kulli martabatin calaa halaaa, saddexay ka badan yihiin. Waalmucallalu, nooca 21aad waa almucallalu, kii la cileeyey. Wa huwa ka la cileeyey maa mid weeye utulica lagu ogaado lagu arkay fiihi gudihiisa calaa cillatin, cillo, qaadixatin, qaadixa ah oo waxyeelaysa, fii sixatihi, xadiisku inuu saxiix noqdo, maca asalaamati, lala qabo inuu ka madhan yahay ama ka nabad qabo, canhaa, cillada, daahiran, sida muuqata. Halkan wuxuu ka tilmaamayaa nooc la yidhaahdo mucallal. Mucallal waxaa looga jeedaa xadiiskii cillaa ku jirta. Cillada iyo faahfaahinteeda iyo ajnaasteeda iyo waxay tahay waa inoo iman doonta, laakiin waxaynu iminka ka qaadanaynaa xadiiskii sixa loo shardiyey, soo maaha? Sixa waxaa ka soo hor jeeda, sixada waa caafimaad qabkii, cilla iyo xanuun baa ka soo horjeeda. Marka sanadkii xanuun baa ku jira oo sanadkii maalan raawi daciifa dhex fadhiya, waxaa la odhanayaa sanadkani muu nabadgelin. Walidaalika dib ugu noqo saxiixa markii lagu qeexayay, maxaa la yidhi? Maa salima ruwaatuhu wa matnuhu min adacfi, wixii uu ka nabadgalay waa inuu nabadgalaa. Marka raawi daciifi ku jira waxaa la odhanayaa sanadkani ma nabadgelina, wuu xanuunsanayaa. Muxuu ku xanuunsanayaa? Raawi daciifa xadiiska ku jira. Marka cillo waxaa la yidhahdaa waa xanuunka ku yimaada sanadka iyo matniga ku yimaada. Haddaba cilladii ayaa laba u qaybsanta: cillo qarsoon iyo cillo iska muuqata. Cillada iska muuqata halkan looma jeedo. Marka waa laga yaaba mararka qaarkood cillo iska muuqata in la yidhaahdo waa cilla khafiya, laakiin cillo badanaaba waxaa lagu itlaaqaa waa ka kule maca salaamati canha daahiran, iyadoo aad mooddo daahir ahaan marka la eego sanadkii wuu caafimaad qabaa, laakiin hoosta wuu ka xanuunsanaya. Walidaalika Xaafid Ibni Xajar wuxuu yidhahda, waa inoo iman doontaa, fannigani cilalka ay wuxuu ka mid yahay fanniga ugu daqiiqsan, ugu xeel dheer, ugu muhiimsan cilmiga la yidhahdo musdalaxa. Walidaalika buu leeyahy laguma irsaaqin ilaa qila min annaas, in yar oo culummada ka mid a ayaa Ilaahay ku irsaaqay. Oo waxaa dhici jirtay in loo keeno a'immadii muxadisiinta ee nuqaadda ahayd xadiis loo akhriyo, deedna yidhahdo ma garanayo, sidii qisadii Bukhaari ku dhacday. Bukhaari baa magaalo yimid, dabadeedna waxay yidhahdeen aynu imtixaanno bal axaadiistan Inuu bal khaladka iyo akhtaada inuu ku tanabuho aynu bal imtixaano. Majlis baa loo qabtay, golaa loo qabtay. Deedna 10 arday ayaa 10 xadiis loo dhiibay. Waa isku imise? Waa 100. 100 xadiisoo la isku qasay oo sanadkii kaasi lahaa kan la siiyey, matnigii kan lahaa sanadkaa la siiyey. Deedna 10kiiba marba mid istaagaa, xadaanaa fulaan can fulaan can fulaan can fulaan. Marka uu dhammeeyo ayuu Bukhaari yidhahdaa: laa acrifuhu, ma garanaya xadiiska. 100kiiba markii la dhammeeyey ayaa dadka qaarkood yidhahdeen: oniyo maxaa loo lahaa Bukhaari waxbuu garanayaa, soo kaa 100kiiba yidhi garan maayo. Markii la dhammeeyey buu dib ugu noqdo oo yidhi: ninkii ugu horreeyey waxaa tidhi sidaa, sidaasi waa qalad, matnigaasi isnaadkaasuu lahaa, isnaadkaasina matnigaasuu lahaa. 100kiiba dib buu isugu celceliyey. Markaasay isu dhiibeen oo yidhaahdeen, ay u qireen inuu yahay imaam fannigan ku yahay. Marka waxaa dhici jirtay a'immada qaarkood in xadiis loo keeno, inay xadiiskaasi waa cilla ku jirta, oo maxaad ku garatay? Ilaa ay culimmada qaarkood yidhahdeen cillada in la gartaa waa ilhaam, waa ilhaam Ilaahay ku ilhaamiyo. Ilhaamna ma ahee, waxa weeye waxa wax ku yimid kathratu lmiraas. Ruwaaddii bay garteen, madaakhishoodii bay garteen, meelahay deganaayeen bay garteen, axaadiistii bay xifdiyeen. Deedna mujarad xadiiska la akhriyo ayuu garanaya inuu cillo leeyahay, cillan aan lahayn. Tusaale ahaan oo kale, laba raawi oo hiqa ah, laba raawi oo hiqa ah oo kulmay oo mucaasarooday ayaa waxaa u dhaxeeya nin daciifa. Maalan naftarid ka mithaal Cabdullaahi ibnu Yuusuf maalan wuxuu ka warinayaa Maalik, Maaligna wuxuu ka warinayaa Naafic. Tusaale ahaan oo kale, Cabdullaahi ibnu Yuusuf iyo Naafic oo kalea isku dabaqad ah, tusaale ahaan oo kaleoo kulmay, laakiin xadiiskan mucayanka ah ayaa Maalik oo kale, tusaale ahaan weeye, Maalik daciif maahee nin daciifa baa ku jiray oo xadiisku uu ahaa Cabdullaahi ibnu Yuusuf oo Maalik ka maqlay, Maaligna uu ka maqlay Naafic. Dabadeedna ruwaadda qaarkood baa waxay samaynayaan si sanadkii uu noqdo sanad nadiifa oo saxiixa ayay raawigii daciifkaa ka dhex saarayaan. Maxaa meesha ka soo baxay markaa? Cabdullaahi ibnu Yuusuf can Naafic. Cabdullaahi ibnu Yuusuf iyo Naaficna inay kulmeen ama isku xilli noolaayeen baa la garanayay. Qofka marka aan garanayn wuxuu moodayaa xadiisku inuu mutasil yahay, wax mushkiladiina aanay ku jirin. Laakiin imaamka naaqidka ayaa kashfinaya oo odhanaya: maya, isnaadkani waa macluul, oo cilladu maxay tahay? Halkaasaa nin ku jiraa. Marka cillada waa inay noqotaa shay khafi ah oo bacda atatabuc waalqaraa'in lagu ogaanayo. Marka imaamku uu duruqda jamciyo, axwaasha uu eego, ayuu kashfin karayaa sanadka cilaysan iyo kaan cilaysnayn. Wuxuu idhi: walmucallalu, kii mucallalka ahaa ee cilaysnaa, wa huwa isagu matulica waa mid lagu ogaaday fiihi gudihiisa calaa cillatin, cillo ayaa lagu ogaaday, cilladaasoo qaadixatin, wax qadxinaysa oo dhaawacaysa. Qadxigu waa dhaawici, dhaawicaysa fii sixatihi, xadiiska sixanimadiisay dhaawacaysaa, maca asalaamati, iyadoo lala qabo nabadgelyo, canhaa uu ka nabadgalay, daahiran, oo sida muuqata qofka eegayaa wuxuu moodaya inaanu xadiisku cillad ahayn, laakiin xaqiiq ahaan waa macluul. Walmudaribu waa noocii 22aadee. Mudaribku waa kii isbaraanbarinayay. Wa huwa isagu maa mid weeye yurwaa la wariyey calaa awjuhin, wejiyaal, mukhtalifatin, iskhilaafsanoo, mutasaawiyatin, siman. Halkan mudaribkuu ka galay. Mudaribku waa isma mafcuulo min idaraba, wuu idraabay wuuna isbaraanbariyey weeye macnaheedu af Soomaali ahaan. Mudaribku waxa weeye in xadiiskii loo wariyo wujuuh iskhilaafsan, wujuuhdaasi waana mutasaawiyo, wax lagu kala rajaxo ma laha.
Xadiiskiibaa sidanna loo wariyey, sidanna loo wariyey, labada siyoodee loo wariyey kow way iskhilaafsan yihiin, laba wax lagu kala rajaxaana ma jirto. Waxa weeye wuxuu noqonayaa mutarib. Ama sanadkii ayaa sidanna loo wariyey, sidanna loo wariyey, labada siyoodee loo wariyeyna way iskhilaafsan yihiin, isla markaana way siman yihiinoo wax lagu kala rajaxaa ma jiro, mudarib buu noqonayaa. Waana aqsaamta axaadiiska daciifka ah. Idiraabkana waxaa keena xifdigii oo waxa weeye khalkhal ku yimaado. Idiraabku wuxuu haaliban ka yimaadaa ruwaadda waxa weeye xifdigoodu uu liito. Marka halkaa waxaad ka garatay wujuuhda kala duwani ugu horreyn waa inay iskhilaafsan yihin. Haddaanay iskhilaafsanayn oo la jamcin karo, idiraab meesha ma yaallo. Waa qodob. Waa marka labaadee, wujuuhdani waa inay mutasaawi tahay. Haddii se la kala rajixi karayo, idiraab meesha ma imanayo. Oo a'immo waaweyn baa sidaa u wariyey, qaar ducafa ahina sidan kaley u wariyeen, labadii siyoodna way iskhilaafsan yihiin, laakiin de waa la kala rajixi karaayo, a'immadan qowlkooda la hormarinaya, idiraab laga xukumi maayo. Marka fanniga tacliilka ah meelaha inta badan galo idiraabku waa ka mid. Waxaa laga yaabaa imaamkii inuu saa u eego oo marna uu ku xukumo xadiiskani mudarib inuu yahay oo daciif yahay, marna inuu ku xukumo inaanu mudarib ahayn oo wejigan iyo wejigan labaduba ay maxfuud yihiin. Walmudraju, kii la dhexgeliyey ayaa nooc ayaa ka mid ah. Wa huwa, kaa la dhexgeliyey ee mudrajka loo yaqaanaa, siyaadatun waa korodh, taqacu dhacaysa, filmatni matniga dhex dhacaysa, wanaxwihi iyo waxa la midka ah. Oo sanadkana dee idraajku wuu dhacaa, matnigana wuu dhacaa. Oo idraajku waa maxay? Hadalkii nebiga sala allahu calayh wasalam waxaan ahayn ayaa la dhexgelinayaa. Oo badanaaba ruwaaddu maxay u dhexgeliyaan? Waxaa laga yaabaa xadiiskiiyo uu sheegayo inuu damco inuu sharaxo, sida xadiiskii Bukhaari bad-ul waxyiga, nebiga calayhi salaatu wasalaam sidii waxyigu ugu bilaabmay iyo xaalkiisii. Marka waxaa ka mid ahayd wa kaana yataxanathu fii gaari Xiraa, nebigu wuxuu ku cibaadaysan jiray gaaru Xiraa. Deedna taxanudkiibuu damcay axadu ruwaad inuu fasiro wa kaana yataxanathu wa huwa atacabudu layaaliya dawaati cadad. Marka hadalkiisaasi ayaa laga yaabaa bacdu ruwaad intay arkaan inay moodaan hadalkan inuu hadalkii nebiga yahay. Marka idraajkaa dhex dhaca haddii la garto oo laga sooco, xadiiskii waxba yeeli maayo. Haddii laakiin laga sooci waayo, la kala garan waayo, ayuu daciifinayaa. Culimmaduna kutub bay ka aliftay ay ku caddaynayso axaadiista idraajku dhex dhacay sidii looga dhex saari lahaa. Idraajku wuxuu dhacaa xagga dambe, xadiiskii nebiga calayhi salaatu wasalaam marka la sheegay la dhammeeyo. Wuxuu kaloo dhex dhacaa bartanka, wuxuu kaloo dhex dhacaa xagga hore, intaba wuu dhex dhici karaa, sanadkana wuu dhex dhici karayaa. Marka mudrajkuna waa nooca 23aad. Nooca 24aad, walmawduucu, kii la dejiyey weeye. Wa huwa mawduuc almukhtalaqu, waa kii la abuuray ee almasnuucu la sameeyey. Makhluuq, mukhtalaq iyo masnuuc iyo makduub iyo mawduuc intaba waa la yidhaahdaa. Waa xadiiska lagu been abuurtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee aanu odhan. Oo waxaa jiray dad ruwaad ah oo isu muujiyey inay ruwaad yihiinoo xadiiska nebiga ay dalbayaan, isla markaana ujeeddooyin qarsoon lahaa oo isku dayay inay axaadiis intay sameeyaan ay yidhahdaan nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinka noocaasi miyaanu shaki keeni karin odhanaya diintan aynu iyo axaadiistan aynu haysanno qaar badanoo mawduuca ayaa ku jira, sidaa daraaddeed shaki baaba gelaya axaadiistan la sheegayo? Wax la isweydiin karo, dad badanoo gaala ayna ay ku celceliyaan, laakiin waxba kama jiraan. Ilaahay wuxuu u soo diray a'immo raximahum allah, culamo kala soocday, xabad xabad uga dhex saartay wixii lagu soo daray oo caddeeyey Inuu xadiiskani mawduuc yahay. Cilmiga lagu kala saarayana waa cilmigan iminka aynu dhiganayno iyo qawaaciddan iyo halbeegyadan ayaa lagu kala saarayaa wixii nebiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam iyo wixii aan ka sugnayn. Waxay ururiyeen ragga isku dayay inay xadiis nebiga ku been abuurtaan. Raggii bay calaamadeeyeen oo shaambadeeyeen. Waxay u tageen axaadiista ay nebiga u tiiriyeen, markaasay goonni u sooceen oo ay tilmaameen in axaadiistaasi ay beenta oo kutub ay ka alifeen. Weliba waxay sameeyeen halbeegyo lagu garan karayo qofka ku been abuuranaya nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo kaan ku been abuuranaya. Idan Ilaahay baa ilaaliyey diintan Nebi Moxamed sala allahu calayh wacala alihi wasalam. Marka khabarka lagu been abuurta nebiga ee aanu nebigu odhan calayhi salaatu wasalaam mawduuc baa la yidhaahdaa. Mawduuc waa kii la dejiyey, mukhtalaqna waa la yidhahdaa waa kii la abuuray, waxa weeye la sameeyey, ama almasnuuc kii la sameeyey, ama makduub kii lagu been abuurtay. Waqad yulaqabu, waqad waxaa la arkaa yulaqabu in lagu naanayso oo magac looga dhigo saddexdaa la soo sheegay wax ka badan oo ah almarduudu kii la celinayey, almatruuku kii laga tegayey, waalbaatilu kii baatilka ahaa, waalmufsadu kii la fasahaadiyey. Intaasoo magacana in loo bixiyo ayaa la arkaa. Laakiin sida inoo iman doonta, marduud iyo matruuk magacyo kale leeyihiin, meelo kalea loo yaqaana. Oo iminka matruuka oo kale waxaa loo yaqaanaa ninka ama raawiga aan lagu qaban inuu nebiga been ka sheegay, laakiin waxaa lagu yaqaanaa suuqa markuu joogu dadka kale been ka sheegaa. Bal muxadisiinta eeg diqadooda iyo siday u ilaaliyeen xadiiska nebiga sala alla alay slam. Qofka markuu suuqa ka sheekaynayo beenta lagu yaqaano, xadiiska uu wariyo lama qaato, waxaana loo yaqaanaa matruuk, waa laga tegey. Sababta oo ah haddii dadka markuu u sheekaynayaba uu been sheegayo, dee waxaan aamin laga ahayn rasuulkana calayhi salaatu wasalaam inuu ku been abuurto. Marka matruuk baa la yidhaahdaa. Mufsadka aada looma isticmaalo, waa isticmaalkiisu waa naadir. Mufsad ism mafcuul, kii la fasahaadiyey ah. Marka mawduucuna waa noocaas, mabaaxid fara badan buu leeyahay inoo iman doonta. Walmawduucu kii la dejiyey, wahuwa isagu almukhtalaqu kii la sameeyey weeye, kii la abuurtay weeye, walmasnuuci la sameeyey. Waqad waxaa la arkaa yulaqabu in lagu magac looga dhigo lagu naanayso almarduudu kii la radinayey ee la celinayey, almatruuku kii laga tegayey, waalbaatilu kii baatilka ahaa, waalmufsadu kii la fasahaadiyey. Waalmaqluubu nooca 25aad, almaqluubu waa kii la dhalan rogay ama la gediyey. Wa huwa isaguna isnaadulxadiidi, xadiiskii in la tiiriyo weeye, ilaa gayri raawiihi, xadiiska kii warinayey kayrkii in loo tiiriyo. Maqluub baa la yidhaahdaayo waa kii la rogay, oo xadiiskan waxaa loo yaqaanay in hebel wariyo, hebel wariyo, hebelkiibaa hebel kale lagu bedelay ama magaciisiibaa la dhalan rogay, oo wuxuu ahaa maalan Kacab ibnu Mura, markaasaa leeyahay Mura ibnu Kacab. Waa xagga sanadka marka uu dhaco. Xagga matnigana wuu dhacaayo in xadiis xadiis kale la dhexgeliyo waa suuragal. Waxaa kaloo suuragal ah lafdigii lafdi kale in lagu bedelo, sida xadiiskan ay u mithaaliyaan xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Sida saxda waa sidaa, ilaa markuu sadaqada bixinayo qofkii, warajulun tasadaqa bisadaqatin, toddobada hadhka alle loo hadhaynayo maalinta qiyaamo waxaa ka mid ah qof sadaqad la baxay, sida uu u qarinayo sadaqadaasi, xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu, gacantiisa bidix ilaa ay ka ogaan weydo gacanta bidigi waxay bixinayso. Deedna waxaa loo wariyey sidaa cagsigeedood, xataa laa taclama yamiinuhu maa tunfiqu shimaaluhu. Marka waa maqluub, waa la rogay. Marka maqluubkuna wuxuu ka mid yahay noocyada daciifka ah, wuxuuna calaamadu yahay xifdigii oo waxa weeyaan hooseeya oo qofku xadiiskii u weelayn kari waayo. Waalcaali, nooca 26aad, alcaali waa kii sarreeyey. Wa huwa caaligu fadiilatun, waa fadiilo iyo fadli ama mid fadli la weeye oo marquubun la jecel yahay fiihaa gudaheeda. Wayaxsulu waa ku xaasilaayo wuu ku ahaadaa bilqurbi dhowaansho.
Min annabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga xaggiisa loo dhowaado. Wa min axadi ala'immati, a'immada mid ka mida xaggiisa loo dhowaado, filxadiidi, xadiiska dhexdiisa a'immada ku ah. Wa bitaqadumi wafaati araawi, raawi geeridii oo horraysayna wuu ku ahaadaa. Wasamaaci, iyo wa bitaqadumi asamaaci, maqal hore oo horeeyey na wuu ku ahaadaa. Halkan wuxuu ka tilmaamayaa nooc la yidhahda caali. Caaligu waa maxay? Waxaynu tilmaamnay xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam ee matnigiisa ee ama warkiisa ama ficilkiisa ah waxa laynoogu soo raray sanad wax la yidhaahdo. Saxaabigii baa nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam ama arkay, taabici baa ka soo wariyey, taabic taabiciin baa ka soo wariyey, tabacul atbaac baa ka soo wariyey, sidaasuu qofba qof uga soo warinayay. Xidhiidhkaasaa sanad la yidhaahdaa. Sanadkaasi mar wuu yaraadaa oo alimaam Albukhaari haddaynu ka soo qaadno, mar isaga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inta u dhaxaysa way yaraataa, marna way badataa. Mar waxaa laga yaabaa isaga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu u dhaxeeyo shan qof, mar waxaa laga yaabaa afar inuu u dhaxeeyo. Mararka qaarkood a'immada qaarkood sida Nasaa'i oo kale iyo waxaa laga yaabaa siddeed iyo sagaal inuu u dhaxeeyo. Haddaba kala sarraynta iyo kala koroorsanaantaasaa laba magac kala leh. Mar kasta oo sanadka ama cidda idiin dhaxaysa nebiga calayhi salaatu wasalaam ay yar tahay, caali baa la yidhaahdaa, waa mid aad u sarreeya. Mar kastoo ay fara badan yihiinna waxaa la yidhaahdaa naasil. Marka labadaas halka kaga warramaya. Caaligii buu kuu tacriifiyeyoo intaanu tacriifka gudagelin buu wuxuu kuu sheegay caaligu inuu ka fadli badan yahay naasilka, caaligu inuu ka fadli badan yahay naasilka oo fadiilo iyo dheeraad uu leeyahay, aadna loo jecel yahay. Sababta loo jecel yahayna waa laba arrimood. Laba arrimood daraaddood ayaa culuwigu uga fiican yahay naasilka. Culuwigu wuxuu uga fiican yahay naasilka laba arrimood daraaddeed. Ugu horayn waa alqurbu min annabiyi calayhi salaatu wasalaam, nebigii oo aad u dhowaatay, oo marka shan qof idiin dhexeeyaan adiga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo markay afar idiin dhexeeyaan, dee marka afar idiin dhexeeyaan baad u sii dhowaatay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xaggaa fadiilu ka leeyahay. Dhinac labaadna fadiilu ka leeyahayoo dee dadku mar kastoy bataan khaladkuna wuu sii badan karaa. Oo masalan shan qof oo kala dambeeyaa warka ay kuu sheegeen, shantaa mid kastoo ka mida waxaa suuragal ah inuu khaldamo. Markay afar noqdaan, dadkii khaldamaya khaladku suuragal ka ah afar bay kuu noqdeenoo way kuu yaraadeen. Marka sanadka caaliga ahi xagga khalad inuu dhex dhacana isagaa yar, xagga dhowaanshaha nebigana calayhi salaatu wasalaam isagaa dhow. Walidaalika bay a'immadu raximahum ullah ay aad iyo aad u jeclaayeen isnaadka aadka iyo aadka caaliga u ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam xaggiisa u dhow. Wuxuu kaloo imaamku ka warramay qaybaha uu caaligu u qaybsamay. Ilaa shan qaybood buu u qaybsamaa. Afar buu sheegay, midna wuu ka tegey. Afartaa uu sheegay baynu ku gaabsanaynaa, ka kalena wuxuu inoogu iman doonaa meelihiisu inoogu iman doonaa. Afartan uu sheegay laftooda qaar ka mida tafaasiil ay lahaayeen iyadana uu ka tegey. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: wa huwa caaligu fadiilatun, waa fadiilo, waa mid fadli leh, marquubun la jecel yahay, fiihaa gudaheeda. Wayaxsulu, waa anwaacdii iyo qaybihii u qaybsamaya. Wayaxsulu wuxuu ku sugnaadaa bilqurbi, dhowaansho, min annabiyi sala allahu calayh wasalam. Marka nooca hore waa maxay? Qismiga koowaad waxaa weeye alqurbu min annabiyi calayh isalaatu wasalaam, waa culuwiga mutlaqa ah, culuwiga mutlaqa ah, waana dhowaanshaha nebiga loo dhowaanaya calayhi salaatu wasalaam. Qaybta labaad, wa min axadi ala'immati fi lxadiid. Nooca labaad waa culuwigii nisbiga ahaa. Sanadku ama xadiisku caali ma aha, laakiin imaamkan marka loo eego agtiisa ayuu caali ka yahay. Waa maxay? Xadiiskan haddaad ka wariso dhinaca Bukhaari amaba Imaamu Zuhri ariiqiisa haddaad ka wariso, Cadadka idinka iyo nebiga idiin dhaxaynayaa wuu yaraanayaa calayhi salaatu wasalaam. Haddii dhinac kale laga wariyana wuu dheeraanaya. Marka xadiiskii caali ma noqone, waxa caali noqday hebel markaad can ariiqihi ka wariso. Waa meesha uu ku leeyahay wa min axadi ala'imma, a'immada midkoodoo loo dhowaado, a'immadii filxadiidi, xadiiska a'immada ku ahaa. Oo marka waa noocii labaad. Nooca saddexaad, wa bitaqadumi wafaati araawi, raawigu geeridiisu horraynta ay horraysana culuwi baa ka dhasha. Oo waa maxay? Laba shiikh baad leedahay. Labada shiikh ee aad xadiiska ka maqashay miyo 50, 40 sannadood ka hor buu dhintay, midna weli wuu nool yahay, ama 5 sannadood ka hor buu dhintayba. Waxa culuwi ah kaa horreeyey xagga geerida, xagga geerida kaa horreeyey. Wa bitaqadumi wafaati araawi, raawi dhimashadii oo horraysay iyana culuwi buu ku sugnaadaa. Waxaa kaloo uu ku sugnaadaa wasamaaci, maqalkii. Laba raawi ayaad midna 40 sannadood ka hor baad xadiiska ka maqashay, midna sannad ka hor baad ka maqashay. Kaa hore maqalkuu horreeyey ayaa la odhanayaa waa culuw, isagaa waxa weeye xaggii nebiga u dhoweeyey. Marka waa macnawi, labadan dambe waa culuwi macnawi ah, xagga macnaha ayuu culuwi ka yahay. Wanaasilu, nowca 27aad waa kii naasilka ahaa ee culuwiga ka soo horjeeday. Wa huwa kani didu alcaali, caaliga aad soo baratay kii ka soo horjeeday weeye. Marka sanadkii ragga idiin dhexeeya adiga iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ay koobnaayeen culuwi baynu nidhi, kii ay dheeraayeenna naasil baa la odhanaya. Xagga qismada shanta ah isagana way ka soo baxaysaa. Marka wuxuu kuugu soo ururiyey wannaasilu, kii naasilka ahaa ee hooseeyey, wa huwa isagu didu alcaali. Caali haddaad soo baratay, naasilna waad garanaysaa buu ku leeyahay. Waalmukhtalifu, nooca 28aad, almukhtalifu waa nooca mukhtalifka loo yaqaano. Wa huwa mukhtalif an ya'tiya, waa inay yimaadaan xadiihaani, laba xadiid oo mutacaaridaani iska soo horjeeda, filmacnaa, xagga macnahay iskaga soo horjeedaan, daahiran sida muuqata, fa yuwafaqu, waa la iswaafajinayaa, baynahumaa labadaa xadiid, aw ama yurajaxu waa la kala hormarina, yurajaxu waa la hormarinayaa, axaduhumaa midkood, cala alaakhari ka kale. Halkan wuxuu ka galay nooc la yidhahdo mukhtalif alxadiid. Mukhtalif alxadiid, mukhtalif alxadiid waxa weeye laba xadiis oo kasta oo daahir ahaan xagga macnaha iska soo horjeeda. Daahir ahaan maxaa loo leeyahay? Dee suuragal ma aha laba xadiis oo baatinan wa daahiran iskhilaafsan, waayo wuxuu ka yimid meel keliya, Nebi Maxamed buu ka yimid calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamedna diintan uu la yimid diin isbaraanbarinaysa maaha, waa diin keliya. Marka daahiran waxaa looga jeedaa sida innaga inoo muuqata. Laba xadiis ayaa midna macnuu sheegayaa, midna macno kaluu sheegayaa. Labada macno marka dusha laga eego waxay u muuqdaan inay iska hor imanayaan, inay iska hor imanayaan ayay u muuqdaan. Oo nebiga sala allahu calayhi wacala alihi wasalam baa laba xadiis laga soo wariyey. Midi wuxuu leeyahay: dad yahow, waan idiin diiday qubuurta inaad soo booqataan. Haddana xadiiskiibaa kalaa yimid, ama xadiiska laftiisiibuu ku yimid iyadoo lays amrayo la leeyahay soo booqda. Xadiis kalaa laynoogu yidhi waxa weeyaan adaaxida marka la qalo neefafka maalinta 10aad ha qaadaninoo ha kaydsanina. Haddana xadiis kalaa soo arooray oo inaleh kaydsada. Xadiis baa soo arooray inoo sheegaya inaan xanuunnada la kala qaadin. Haddana xadiis kalaa soo arooray oo odhanaya qofka xanuunsanaya ka firdho oo ka baxso sidaad libaaxaba uga baxsato. Marka xagga daahirka waxaad mooddaa inay iska hor imanayaan. Marka kaas ayaa waxaa la yidhaha mukhtalif alxadiid. Kutub badan baa a'immadu ka alifeen, Imaam Shaafici, Ibnu Khuzayma oo ahaa runtii a'immada ugu badan ee yidhaahda ii keena laba xadiis oo kastoo aad moodaysaa inay iska hor yimaadaan, aniga ii keenaana isu keen waafajinayeen. Marka tacaarudkaasi marka uu dhaco maxaa la samaynayaa? Fa yuwafaqu baynahumaa, waa la iswaafajinayaa. In la jamciyo ayaana waajib ah.
Meel kale looma leexdo inta la jamcin karayo. Waljamcu waajibun mataa ma amkana. Labadan xadiis ee la moodaya inay iska soo horjeedaan, haddii la jamcin karo waa in la jamciyaa. Haddii la jamcin kari waayo waa la kala rajaxayaa. Awjuhda lagu kala rajaxo, alimaam Alxaazimi kitaabkiisa Annaasikh walmansuukh wuxuu gaadhsiiyaa ilaa 50 weji oo lagu kala rajaxayo, waana inoo iman doonaan insha Allahu tacala wax ka mida. Marka laba xadiis kasta oo daahirkoodu uu tusaya inay iska soo horjeedaan xagga macnaha, in la iswaafajiyo ama la kala rajaxo ayaa mukhtalifulxadiid la yidhaahdaa. Waalmukhtalifu wa huwa isagu an yaatiya inuu yimaado weeye xadiidaani, laba xadiid oo mutacaaridaani iska hor imanaya, filmacnaa xagga macnaha iskaga hor imanayaan, daahiran sida muuqata, fa yuwafaqu waaldeedna waa la iswaafajinayaa baynahumaa labadooda, aw yurajaxu ama waa la kala tarjiixinayaa, waa la tarjiixinayaayo waa la hormarinayaa axaduhumaa midkood cala alaakhari. Waalmusaxafu baa ka mida, waa nooca 29aad kii la baydhiyey. Wa huwa musaxafku taqyiiru lafdin, lafdi in la dooriyo weeye, aw macnan, macno la dooriyo. Kana waxaa la yidhaahdaa musaxafo, muxarafna waa la yidhaahdaa, culimmada qaarkoodna way kala farqiyaan, waana inoo iman doontaaye. Musaxafku waa in matnigii ama sanadkii la leexiyo. Oo see loo leexinayaa? Lafdigii baa la bedelayaa ama macnihii baa la bedelayaa. Oo badanaaba haddii lafdiga la bedelo, dee macnihiina waa bedelmayaa. Ha nebiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaa ka ansaxday inuu yidhi: man saama ramadaana uma atbaca sittan min shawaal, sittan min shawaal, lix shawaal ka mida raaciya. Culimmada qaarkood baa xadiiskaa taxriifiyo ama tasxiifiyo, wuxuu akhriyey man saama ramadaana uma atbaca shay-an. Berigii hore siinka iyo shiinka dhibcahan lagu kala saaraa ma jiri jirin, berigii hore ma jiri jirin. Marka shay-an iyo sittan waa isku dhigaal, waxay ku kala soocmayaan dhibcaha oo ya-da xagga hoose laga dhibcaynayo iyo shiinka labada dhibcood loo yeelayo iyo ta'da labada dhibcood loo samaynayo, waxaasaa kala duwaya. Laakiin berigii hore maadaama aanu jirin, wuxuu yidhi shay-an min shawaal. Taa maxaa ka soo baxday? Lixba shardi maaha maalin keliya inaad soontaa, waa shay min shawaal. Marka lafdigii baa la taxriifiyey, macnihiina wuu isla bedelay, macnihiina wuu isla bedelay. Marka noocaana waxaa la yidhahdaa musaxaf baa la yidhaahdaa. Wa taaratan wakhtiyada qaarkood yaqacu waa dhacaa tasxiifku fi lmatni, matniguu dhex dhacaa sida xadiiska aynu mihaalinay. Wa taaratan wakhtiyada qaarkoodna fi lisnaadi, isnaadkuu dhex dhacaa. Wa fiihi noocan gudihiisa tasaaniifu, kutub la alifay baa jirta, kutub badan baa laga alifay. Waxaa ugu mashhuursan tasxiifaat almuxadisiin lilcaskari, siduu xagga hooseba idinku sheegayo. Waxaa kaloo ka mida islaaxu kalad almuxadisiin, Sheekh alimaam Alkhaaabi, islaaxu kalad almuxadisiin iyo keyrkoodba. Marka tasaaniif iyo kutub baa laga alifay ayuu shiikhu leeyahay. Halkaas inoogu joogaya. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.